In ka badan 10 sano ay xirneed wadada u dhexaysa saldhigga booliska iyo shaantarka Beledweyne ayaa maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya shacabka magaalada waxay maanta bilaabeen inay dayactir ku sameeyeen wadadaasi si dhowaan loogu furo isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Macalin Khalaafo ayaa sheegay in wadadan ay muhiim u tahay shacabka magaalada, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Holwadaag. Shaqada maanta ay tahay in laga qaado qashinka yaallay muddo dhowr sano ah.
Jidkaasuu muxuu ahaay horyaa loo gooyey maanta, laakiin waxa uu qorshaha uu yahay oo maamulkii iyo bulshada rayidka ay ka shaqaynayeen, ururka dhalinyaro dhammaan, in jidkaas oo qashinka laga qaado si oo muxuu ahaaye kadibna shaqadii loogu talagalay loo marsiiyo, haddii ay tahay mid furitaan, haddii ay tahay nolol keento bulshadeeda qaabkii loogu talagalay, maadaama jidkii uu noqday meel oo bahalaay galeen oo geedjiniga aad ugu xoogaabay. Waxaad arkaysaan katarbiilka iyo cagafyada meesha ka shaqaynayo, weliba ayagoo meelihii go'an oo muxuu ahay biyaha ay fadhiiseen la carri buuxinayo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa sheegay in dayactirka wadadan ay iska kaashanayaan maamulka iyo shacabka magaalada, waxaana uu tilmaamay in dhibaatooyin ay ku qabeen xirnaanshaha wadadan shacabka magaalada.
Waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshada iyo maamulka iska kaashanayeen. Runtii annagoo wakiil ka ah bulshadii rayidka ee gobolka, waxyaalihii ay caqabadaha ay soo gudbiyaan aan u gudbinayna maamulka. Waxaan iska kaashanay qaabkii waddadan marka hore lagu diyaarin lahay, lagu nadiifin lahay, qashinka looga qaadi lahay si loo maro. Annagu mar walba waxaan isku xidhnaa bulshadii iyo maamulkii. Runtii waxaan u mahad celinayaa gaadiidleyda, guddiga gaadiidleyda oo runtii baahiyaha inta badan ka jawaabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro ayaa sheegay in qorshaha lagu dayactiray wadadan oo socon doonta muddo 3 maalmood ah, waxaana uu tilmaamay in dhammaan wadooyinka xiran iminka la furin doono.
Waddadaasi 17 sano way xirneed, sabab ay u xirneed iyo si ay u xirneed iyo cid u xirneedna ma jirin, laakiin in loo dhaqaaqo oo fikirkana lagu qabto, ficil ahaanna waxqabadkeeda la bilaabo unbay rabtay. Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Waxaa lagu mahadinayaa dadweynaha degan xaafaddan iyo ganacsatadii mar walba u taagneed xilliyadan dambe inay waxqabadka bulshada dhexdeeda ah u taagnaa, isu abaabulayey, waqtigooda iyo maalkooda gelinayey, iyo maamulka oo asaguna wacyigelin badan dadka ku sameeyey dhex maray. Ilahay idinkiis marka waxaan rajaynaynaa meeshaasi guushii laga rabay oo ah in waddadaasi furanto inaan gaarno sida uu dhaqsiyaha badanne. Maanta laga bilaabo waddooyinka muhiimka u ah ama halbowlaha u ah isku socodka magaalada Beledweyne gudaheeda midba maalinteedaan dul istaagaynaa. Waddo u xirnaa doonto ama sabab nabadgelyo ama sababo kalena ma jiri doonto haddii Ilaah subxaana wa tacaala ka raali noqdo.